Waxaa marka lasoo laaban doona horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kaas oo aan la ciyaarin muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba caaw waxaa wada ciyaari doona kulankii toddobaad kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee xil ciyaareedkani 2024. Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan xil ciyaareedkani 2024, taasoo ah hogaamiyaasha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyagoo haysta 18 dhibcood lix kulan ay ciyaareen, waxaanay fadhida kaalinta koowaad. Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa noqotay kooxda keliya ee lixdeedii kulan ee ugu horeeya badisa horyaalka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxay tahay kooxda aan weli laga badin xilli ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa kulamadii ugu dambeysay waxay guul ka gaadhay kooxaha kubadda cagta ee Baanka Dowladda Hoose iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo xilli ciyaareedkan difaacanaysa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, halka kulankii ugu dambeysay ay guul muhiima ka gaadhay naadiga Komishanka Maamul Wanaagga kulankii lixaad ee xil ciyaareedkani horyaalka caasimadda Hargeysa. Haddaba dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa xil ciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareed aan wanaagsanayn, taasoo keliya badisay hal kulan lixdii kulan ee ciyaartay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kulankaasi ka badisay kooxda kubadda cagta ee Tamarta. Kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa lix kulan ee ciyaartay waxay fadhidaa kaalinta sagaalaad, iyadoo keliya haysata saddex dhibcood. Haddaba kooxdani ayaa labadii kulan ee ugu dambeeyey aan ciyaarin horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kuwaas ay ku laagteen kooxaha kubadda cagta naadiga Komishanka Maamul Wanaagga, halka kulankii ugu dambeeyey ay ku laagteen kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Haddaba kulanka caawa u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa guuleysan doona? Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ma sii wada doontaa wadadeeda guulaha, halka kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay doonayso inay kusoo laabato wadada guulaha? Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.